Mahadoo dhan Ilaahay baa leh. Ilaaha inoo sahlay saakada ugu dambeysay inuu nabadii caafimaad inagu soo toosiyo. Waynu uga mahadnaqaynaa Ilaahay fursadaha in badani ay aanay haysan ay la-yihiin ee uu inaga inagu galladay. Waxaan kaloo Ilaahay sokadii aan u mahadnaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo 5 sano iyo 2 bilood aan maanta la shaqaynayay. Waa xilkii saddexaad ee aan ka qabto dowladda maanta joogta, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ii egmado. Waxaan joogay oo aan ahaa guddoomiye ku-xigeenka Baanka Dhexe, waa sanad iyo 9 bilood. Oktoobar 6deedii 2021 ayaa la soo magacaabay. Maantana waan wareejinaya oo ah June sanadka 2023, maalintuna ay tahay 22. Ku dheeraan maayo wax badan oo in fact halkan laga sheegay. Waxaan isleeyahay malihid, laakiin xusnu dhanniga abaal baan idinku hayaa. Wuxun baan islaamin inta itaalkaa dadaal, wax kastoo gaabis kastoo qof biniaadani leeyahayna waan lahaa, laakiin inaad aragti wanaagsan iga haysataan waxay muujinaysaa wanaaggiina. Waxa mar haddii aan ahaa kasokow inaan ahaa muddadaa yara kooban inaan ahaa guddoomiye ku-xigeenka Baanka Dhexe, Baanka Dhexe shaqaalana waan ka ahaa, oo waxaan ka mid ahay shakhsiyaadka kooban ee agaasinka guud galay shaqaalana ka ahaa baanka. Kuma badna in ay shaqaale in muddooyinkan dambe in shaqaale baanka ahaan jiray ay islamarkaana agaasinka galaan. Nasiib baan u yeeshay inaan ka mid noqdo tradition bankerisa oo isa soo daba yaalay oo taariikh ku lahaa dalkan, inaan aniguna liiskooda ku biiro nasiib baan u yeeshay. May ahayn waxaan xaq u leeyahay, laakiin waxay ahayd qadar Rabbi iyo nasiib. Marka Ilaahay baynu uga mahadnaqaynaa. Kolley maalin baa jirtay dee baankan aynu sagxad ka soo bilownay. Iminka halkan aan taaganahay anuu agaasima waxeeda baan baabuurka dhigan jiray. Maantana waa idinka arkaya sidaynu ugu sheekaysanayno iyo xil wareejinta inoogu dhacaysa. Haddii waxaan doonayaa in laba qodob inaan isdul taago, hadalkan aanan ku dheeraan. Qodobka koowaad waxa weeye, marka la eego muddooyinkan dambe baanka dhexe waxaa ku soo hiranaya dad badan oo sidaa la sheegay xirfad leh, aqoon leh. Baanka dhexe markaa mas-uuliyaddiisa tahay inay dadkaas soo jiitaan islamarkaana ay hayaan. Ani waxaan aaminsanaa markaa Cabdiraxmaan ahaan intii aan agaasinka ahaa in shaqaalaha lagu bixiyo, waktina la geliyo, maalna la geliyo sidii waxbarashadooda kor loogu qaadi lahaa. Waayo mustaqbalka baanku ma yaalo magacaabista. Magacaabista waa la imanaya, waa la tegaya, laakiin wuxuu mustaqbalka baanku ku jiraa inta shaqaalaha rasmiga ka ah. Waan ahayn shaqaale dowladeed, hay'addii shaqaalaha ka madax bannaan, isla markaana private sectorka aan ahayn. Marka baanka dhexe waa autonomous institution howlihiisa u madax bannaan. Marka in baanku marka uu dadaal badan geliyo shaqaalaha waa arrin muhiim ah oo kalifaysa in agaasinkuna ay si gaara u eegaan in shaqaalaha la geliyo dhaqaalaha ay u baahan yihiin si wax loo baro. Waayo tababarada iyo waxbarashadu waa halka tartanku yaallo, maaha structureska iyo alaabtan, laakiin waxa weeye waa hadba sida shaqaalaha baanku ay skilled u yihiin unbuu mustaqbalkiisuna ku xidhan yahu ekaanaya. Dadaal wixii aan karayey anoo daacadnimo muujinaya waan ka geystay baanka, laakiin dee dabeecadda qof kastaba dabeecad buu leeyahay, oo laga yaabaa in badan inaanay dabeecadahayga gaarkaa jeclaysan. Markaa shaqaalaha waxaan leeyahay wixii aynu isjeedjeednay ka raalli ahaada. Agaasinka guud ee aan xilka maanta ku wareejinayo, hadday noqoto agaasimaha iyo hadday noqoto guddoomiyaha ku-xigeenka cusubba, hal qodob baan ku dardaaraya iyaga, kaasoo ah institutionkani waa professional institution. Markaad eegto central bankiska adduunku taariikh bay leeyihiin. Matalan central banki ugu horreeya adduunka waxaa la aasaasay 1668.
Kii ugu dambeeyena waxaa la aasaasay 2011 oo South Sudan ah. Traditionka ay leeyihiin muddadaa saddex boqol iyo dhowr iyo kontonka sano ah ay central banks ku jireen, hadaf weyn unbaa laga leeyahay dhismahooda iyo in dal kastaa yeesho bangi dhexe, oo ah in uu noqdo tool ama agab dalka u fududeeya in horumar dhaqaale iyo koboc dhaqaale u yimaado. Waxaan kale ee matalan ahdaafa ee ku xusan xeerku haddii aanay taageerayn oonay waxba ku darayn dhaqaalaha iyo kobociisa, macno badan ma samaynayaan. Matalan price stability-gu waa muhiim, waa inay ascaartu deganaataa, waa waajib saaran baanka dhexe. Waaxda baananku inay deganaadaan oo ay koraan oo ay creditkii loo baahnaa bixiyaan, iyana waa hadaf weyn oo kale oo baananka dhexe ay leeyihiin. Laakiin ahdaafta waaweyni haddii aanay keenin in dhaqaaluhu koro, macno badan ma samaynayaan. Marka kaalinta baanka dhexe uu mar kasta ay tahay inuu ciyaara waxa weeye inuu fududeeyo in dalku uu gaadho horumar dhaqaale oo waara oo keena shaqo abuur. Taasi markaa waxay kalifaysaa in bold decisions la qaato. Qodobka waxaan rabaa inaan underline gareeyo anoon ku raagayn. Marka la leeyahay matalan horumar dhaqaalaa la keenayaa, yani waa inaad riskigiisana qaadataa. Riskigiisu waxa weeye baanka dhexe, inta garanaysaa garanaysa, waxa u baahan dhammaan hay'adaha dowladda ee adeeg bixiya. Ka waddo dhisaya aduu ku imanaya, ka daabacad samaynaya aduu ku imanaya, ka mushahar matalan shaqaale meel geynaya ama raba in horumar iskala la siiya aduu ku imanaya. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa inaad facilitate garayso, laakiin dhammaantood waxay u baahan yihiin kaa diidayso iyo kaad ogolaanaysaaba. Waxaa soo codsiyo dowladda kaaga imanaya, hay'adaheeda kala duwan kaaga imanaya, waxay u baahan yihiin go'aan xikmad ku dhisan oo aan baqasho lahayn oo la rabo in lagu dhiirado haada iyo mayada labadaba. Marka waxaan ku dardaaraya inay go'aankaasi waa lama huraan. Qofka institution noocana ka shaqaynayaana waa inuu risk iska bareeraa. Aad iyo aad baad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.